Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Qalbi furan iyo niyad saafi. See tihiin? Fiicantihiin? Anwani fiicana, alxamdulilah. Shal videoga waa niisoo gelin waaya barnaamijka lianahow hergabkiya. Shalay waxaa ku dhahay feer i faralaawo igu qabtay. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Hadda waxaa sheegay dembi xoogaa yaroo fiicana miijadilo inaxay ah. Walaa indhaha xataa intu waa madmadoo iga soo galay, lianahu habeenkiina waa seexan waaye, maalintiina ma seexan kari. Hergabkaa zaa-id ii rafaadiyay. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, waa fiicanahay. Waa ikanaa maanta waa niisoo laabtay. Sheekadan waa xiiseenosiin oo walca ah. Hayehe, gabadha waxay isoo dhahday commentiga: "Abaayo, ani xataa ee caloosheed waxaa ka gurguurayo, dhakhtarna maanan tagay, maana isbaarinay," dhahday. Marka abaayo, dhakhtar iska tag. Anib waa tagay, anib waa murgay, maxaa waxaa caloosheeda gurguuraya isdhahay, waana soo ogaaday, soo mahan? Marka dhakhtar iska tag. Alxamdulilah, insha Allahne wax ma qabaysid hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Okay, anaga sheekadan waxay noo maraysa calooshey wax gurguuraysay. Dhakhtarka wuxuuna soo dhahay dhiigaa kuugu jiro, soo mahan? Okay, marka dhakhtarka ka imaana after dhakhtar kadib wuxuu dhahay dhakhtarka: "Naso, haddaa istaag ma jiro, fadhi ma jiro, jiif oo waxaa u jiifanaysaa saasaan straight, meedka sida marka la dhaqo oo loo straight gareeyo, straightkaas u seexanaa," lagu dhahay. Okay, fadhi, salaada fadhiga ka dukan jiray, taagnaasho ma ka dukan jirin, lianahu qeybta oo dhiiga ku jira ligu dhahay oo miinkana ku jira oo cunuga ku jira isoo barartay. Calooshii dhan ma bararin, laakiin qeybtaasaa barartay. Waxay kala noqotay weyn iyo calooshiyaaba waxay kala noqotay laba dhinac, dhinac yanis, dhinac weyn oo dhanka miinka ku jiro iyo ma arkino cunuga Ilaahay ku uumo. Marka dhankaasaa waxaa i noqotay weyn, aa i barartay. Bis aad at least aad dhakhtarka waa weydiina bararka maxaa waaye camal. Bis adi dhakhtar faahfaahin saas maku siinaayo, calaa kulli xaal, laakiin wuxuu nagu dhahay soo naso, kadib bil kadib imaaw. Anagana bishiya oo markaas koo ii aheeda uurkeyga hal bilo ahaay. Okay, hal bilo ahaay. Bishii labaad markaas saas u sugay. Marka saasnase markuu dhakhtarkii ugu dhahay bilaa ahaay mahohe, bishii kadib ada waxaa bilaabmatay walaci, runtii aa bilaabmaday. Aniga alxamdulilah labadeeda ciyaal hore maana usoo matagin, dadka matagana weligay maana ahaan jirin, laakiin alxamdulilah Ilaahay nimcooyinkooda ee kamid tahay marmarka qaarkooda. Bebigan waa matagay, matag waxaan dareemay inaan matago. Nasaan lagu dhahay, matag zaa-id zaa-id zaa-id. 4 laad saac cuntada afkada saar waa matagaya. Cuntada anuu rabina isku qasbaya. Waxaa isku qasbaya waxay tahay, Fartuun hee, energysaa ku heshid. Ani waa walac xumahay, waa is ogahay. Marka isla matagi jirin, laakiin dadka cuntada aan cuno ma ahaan jirin. Caruurteeda kale waxaa i dhibi jiray aftiinka, cuntana ma cuni jirin. Aftiin hadaa arko, aftiinka waagaas ku walaci jir, ma aqaani. Hadda cunugan wuu ka duwan yahay. Calool hooyood waxaa la lahaa cadaan iyo madoowa kasoo baxan, soo mahan? Wax oo kala nuuca kasoo baxo calool hooyaa la lahay. Marka waxaa waaye, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka adi waxaa dhacday in aan nasaal igu dhahay, gurigiina cuntahada lagu kariyo ma u dulqaado kari joogitaankiisa, banaan ma aadi kari, ma socon kari, socodka waa lee diiday. Yaab, wax aan sameeya asxaabay kasi waaye. Hadaa banaanka kor ah waxyar inaa fadhiistara waa ma fadhin kari. Waxay noqotay inaa qolka isku xiro, waxay noqotay inta ani hurdaayo cunto in la kariyo, waxay noqotay inta ani qubeysanayo inaa cuntadii lasii jafo, laga bixiyo fadhiga iyo rafaad. Marmara waxaa arka xataa cunto inaa Islii leegaga soo dhiibo, walaashay Xamdi qeyralaa siiyo oo lee keeno, inaa guriga cuntadeeda urkiisa nacay waxaa leega keenaa Islii. Anina markaas Nasrigaadh inaa degnaay arooskeyga. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Adii bishii markay noo dhammaatay, walicii horta waa ku rafaaday. Alxamdulilah, hadda waxaa sheegay dembi aada ugu rafaaday bishaasiti, ilaan qof jiif la dhahay oo wixiina usoo uraaya aan banaan bixi karin. Imagine, maxay kula tahay? Ciyaar ciyaar maahmaho. Alxamdulilah, wallahi bilaahi, adooma caasiyaalaa nahnay, wallaahi caasiyaalaa nahnay. Inaa Ilaahay ku shukrino waa alxamdulilah. Mar waliba dhahno kuwii Alla ku shukriya Ilaahay hanaga dhigo. Wallaahi dad qaar Ilaahay ma ku shukriyaan nimcooyinka iyo caafimaadka ay haystaan, dadaa walcin. Alxamdulilah, Ilaahay haniisiyaadisha inigane. Inta walacdo walac ku rafaadana Ilaahay ha ka bixiyo, inta hadda walac ahna Allah ka bixiyo. Tii cunto la dhahay ma cuni jirin, halee kariya inaan dhaho ahe, markaa arkana marabiya dhihi jiray.
Markaas markaa walcay, Malyuun Cabdisalaana iila joogeen. Marmar waxaa dhahaa, "Malyuun, aad cuntadaa maba reebi." Waa la dagaalaa gabadha. "Cabdisalaan ha ii kariyaa," dhahaa. Cabdisalaana ii karnaa. Marmar Cabdisalaana la dagaalaa, "Maba reebi aad cuntadaadaa," dhahaa. Dabeecad xuma iga soo hartay, mala sheekeysanayo dad. Haddana waxaa iiga daran taleefon maba qabanaye, qof mala hadlaayo. Heer oo waalidka haduu isoo waco xataa Cabdisalaam marmarka qabto, "Fartuun way matagoosaa ama waatanaa ama waa jiftaa," la dhaho. Ani taleefon dhan iyo ani waxaa kala galnaa ku dheh muud, mafahmino. Taleefon ani waxaa kala galnay muudul muudul caleynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Adii after dhakhtarkia ku laabanay. Markaa ku laabanay, waxaa noola sheegay dhiiggii inuu baaba-ay. Soo farxad sooma hal bilaa ka maqneen. Bishii markaa tagna computer noola saar, waxaa le dhiiggii wuu baaba-ay, 2 bilood iyo waxaa tahay 2 week, cunugaada waa is okay, alxamdulilah. Daawina leesoo qoray. Kadib waa xanuunsaday, faleembooyina lee suray, walaciyaa kusii rafaaday. Heera faleembaa qaadan jira maalin waliba, Nasargaad inaa kasoo tagi jira, Isliya imaan jira, faleembaa liigu suri jira. Inaga dabcan ani dadka ma ihi oo markaas fiidiyoyaasha oo walaahi ma jeclina markaas video dadaa jiro oo soo duubo dhakhtar ayagoo ku jiro waxaas ani maana jecleen. Beemani sheega, statuskeyga hal mar dhiga, dadka dhan way naxeenba oo WhatsApp bis. Ani marka ma jecli waxyaalaha qaarkooda. Alxamdulilah, dadku isku dabeecad maaha markaya yaa laisku diimin asxaabe. Marka alaa kulli xaal, Ilaaha mahadaas iskale. Adiga marxaladka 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 marxalad dhiiggii markuu baaba-ay, waxaa ii bilaabmatay waliciyaa ku rafaaday. Dhakhtarkiina waxaa daawo fiican, wax fiican sii waa faleenbaleysi liu wada, waa daalay. Dhakhtarkii iska bedelay. Waxaa u wareegsaday bish saddexaad markaa galay dhakhtaradan hadda aa aasto, Baaleed, magaca khatar aa u wareegsaday, Baaleeda u wareegsaday. Markaa u wareegsaday, alxamdulilah, daawooyin iisoo qortay. Xoogaa gaas zaa-idaa qabay mar waliba, faleembada xataa lee duraay waxay ahayd gaas, matag joojin iyo jirkayga dhicaan ka dhamaaday. Ani dhan waa babararay, sisi kalaa noqday. Guurguurkii horta wuu dhamaaday, alxamdulilah, mabruuk. Calooshii wax ka guurguura wuu iga dhamaaday. Dhibka meesha yaal waxay tahay gurigii, cuntadii, wixiiyaa nacay. Dagaal waxaa dhahayaa, walaa beemni sheegay, Caslaa cunto iisoo karinaya. Markuu iisoo kariyo, wallaahi bilaahi talah, cuntadii ku dhaa qof kuusoo kariye oo kuu keenay, haddana qofka uu yahay qofkoo rabaa ahaado sembir, haddaa xanuunsanta, haddaa wax lagu keeno, haddaa nacaysa xataa lama dhaho waa nacoya. Wallaahi cuntada iyadoo dhibeyso aa cuni jira. Waxaa isdhaa ninkaada kacay, jikadoo kuu galay, uu kuusoo kariyay, inaa walactahu ogyahay, Fartuun hadiidin. Macaan miya? Oo idhaa haa, macaan waa, thank you honey, waa mahadsantaha macaanow. Waa cunaa mataga xagga waa sii shubooya. Adi kii matag la dhahay keliyaha i xanuunay. Waxaa igu sii darsoomay haweenkii ma seexan jirin, hurdo indhaha ma isaari jirin. Subxaan Allah, adkaar subax iyo masaa horta akhristaa ani, alxamdulilah. Mar walibana hooyo isoo wacda, waxay dhahdaa, "Ha iloobin." Bili-aadankan adi daciif waa, shaydaana xooga inuu saaro oo iloobi karaa, soomahan. Habeenkii oo kale ma seexan jirin, walaca markaa ahaa, waxbaa i bursanaayo, waxbaa caloosha seef iiga dhufanayo, rafaad, silac, bismillaah. Habeenkii dhan soo jeedi jiray, Qur-aan la saari jiray, Cabdisalaam waa ila dhafri jiray, kheyr Allah siiya. Wallaahi rafaad. Alxamdulilah, maantana waa kana, waa ka sheekeynayaa. Adduunkaasaas ee mugta horta maalin wax kugu dhaco, maalin aa ka sheekeynaysaa. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi talaahi, wax igu soo dhacay aniga haddaa ka sheekeeya maba dhawabo. Daraad dhow intuu markuu karoona bilaabanaya xataa, wallaahi waxaa igu dhacday inaa xanuunsadoo jiraday, yaa qabriga xataa xurguf kusoo arkay, sariirta anoo saarana qabrigii ila tusay. Marka alxamdulilah, xanuunyo badan waa soo mareysaa, rafaad badan waa soo mareysaa, silac badan adduunka waa soo mareysaa, laakiin alsabru ljamiil, inaad sabirtid waa. Cabdisalaan baxooy irida karaal noqda. Marka samirka waxaa waaye aada iyo aada u qaraar badan yahay, laakiin gadaal dambe markaa samirtidna aada iyo aada u macaan badan yahay. Intaan waxaa kusoo gaarna waa samir gabdho. Waa inaa samirnaa, waa inaa gurigeena u samirnaa, nolosheena u samirnaa, odayaasheena, caruurteena, wax waliba u samirnaa. Hooyo waliba haddaydan samrin, Dhib ayay ku jirtaa, inaad samirtid ayaa fiican. Hooyo waliba way ooyneysaa, waa la ogyahay, laakiin ootintaada waxaa ka dambeysa farxad, insha Allah, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Teeda kalena Ilaahayga ku uumay, adi adoon Ilaahayaa tahay, Ilaahaygaa kuu jeedo. Hadduu adoon ku dhibaateeyo, waxaa la Ilaahayow adoonkaas iga qabo, Ilaahu Rabbi Raxmaano, ani awood ma lihi, adigaa awood leh. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla xeelad ma lihi waaye, awood ma lihi, walaa quwata, laa xawla, laa xawla xeelad ma lih, walaa quwata awood ma lih, ilaa billaah Alla mooye. Ilaahu aday kuu sugnaatay awoodda, ma arkino ee qofkaas iga qaba lahaa. Marka alxamdulilah, mar waliba istikfaartaa laa xawla walaa quwata ilaa billah haddaa ku celcelisid, wallaahi bilaah tala waa liibaaneysaa. Sida dad qaarkooda, wallaahi ani hadda maanta horumarka aan maanta taaganahay, cideeda ay ugu faraxsan yihiin, familkeyga, gurigan aan ku jiro oo reerka aan leeyahay ku faraxsanahay maanta, waxaa ku gaaray laa xawla walaa quwata ilaa billah inaan dhaho. Ilaahu awood ma lihi, adigaa awood leh, adaa jalla wacalaa ah. Ilaahu Rabbi Raxmaano i ilaali, i xafid, xasidka iga qabo, saa u dhahay aan kusoo gaaray, alxamdulilah. Ilaa haddana waa sii wadaya, insha Allah. Gabdho, dardaarankeena waxaa waaye wax waliba inaa u samirtid waay. Waa ogaa hooyooyin dhibaateysan aa buuxo adduunka. Hooyooyin waxaa jooga ilmaha laga qaatay, hooyooyin waxaa jiro nimankooda ku xun yihiin, hooyooyin waxaa jiro iska dhibaateysan. Qof waliboo dhibaateysan dhibka Ilaahay ka qaado. Teeda kalena Alla subxaana watacaala haddaa aa dhib aragtid, Alla loo cararaa, laba rakacaa la dukadaa, yaa Casiiz yaa Qafuuraa lahaa, Ilaahu Rabbi Raxmaano dhibka iga bixiyaa lahaa. Marka insha Allah bil-aadan ha u cararin, bil-aadan dhibkaada ha u sheeganin, Ilaahay u carar. Waa arkay ani qisooyin badan gabdho ku dhaceen, waa arkay gabdho dhibka ku dhaca dartooda ilaa hadda daciif la ah oo loo gumeysanayo ama loo cabiidsanayo. Marka sidee ugu bixi kartaa cabiid siyaasi iyo gumeysigaas? Insha Allah fiidooyaal badan oo dhiirigelin oo hooyooyinka dhiirigelina waa niisoo duwayaa, liano waxaa fiican in lais dhiirigeliyo. Meeshaan adduunka kaliya lama fiiriya, aakhiradaada la fiiriyaa. Teeda kalene mar walibana Alle subxaana watacaala inuu kaa dambeeyo oo garabkaada yahayna waa la fiiriyaa, lianahu mar waliba hadda isku maleysid inaad daciiftaha, waa lagaa faa-iideysanayaa. Ani marxalo badanaa lasoo kulmay, walaa beeniima sheegayay, adkaysiyaan lasoo kulmay. Adduunka waxa ugu xanuunka badan oo ugu rafaadka badan waa hooyo oo caruurteeda yaryar ah laga qaatay, misane oo haddana lagu gumeysanayo. Wax ka xanuun badan ani dunida inuu horta jira ma umaleynayay, liano hooyada way walacdaa, way rafaadaa, 9 bilood ayay cunuga caloosh kusoo wadaa. Maanta hadaa cunugeeda laga qaato oo cunugeeda ay wici karin ama ay u tegi karin ama ay soo wadan karin, maxay niila tahay? Soo xanuun maaha? Xanuunyadaas sidaa uu dulqaadan lahayd, sidaa u samri lahayd, sidaa qof ad adag u noqon lahayd, waxaasoo dhan insha Allah waxaa loo baahan yahay in aad Ilaahay tala saaratid oo qof aa adag noqotid. Gabdho badan waxaa arka wallaahi ku jiro TikTok oo maalmahaneeti ooynaya. Ana hadalkan waxaa hadda sas u dhahoy waxay tahay, ha isdhihina Fartuun iida maa iska hadloosi iyo waxaas. Gabdho waxaa arko ooynayo, ku dhahaya ilmaheyga laga qaatay, way ooynaya, TikTok ay soo galayaan, way calaacalayaan, beebiga yariiska sawirkiisa soo saaranayaan gadaal, way ooynayaan. Ha oynin walaashay, cunugaada horta maalin un waa arkaysaa, laakiin waxaa fiican ootintaada inaa Alla subxaana watacaala keliya a u bandhigtid. Bil-aadan laakiin wuxuu kuu qabanaa malaha, adeerkaa ahaado, abtigaa ahaado, walaalkaa ahaado, wuxuu kuu qabanaa malahan. Alla subxaana watacaala keliya wax kuusoo qabanayo. Marka Alla sacabaha u taago, ootintaada Alla tus keliya. Bil-aadan daciif ah oo xaaraay dhuusaaya ha tusin ilintaada, inuu kugu tunta maahe wax kale kugu kordhina malaha. Video halaha dambe waxaa ku dhahay bismillaah, murug murug camalaa dareemoyaa. Alxamdulilah, Ilaahay murugta naga qaado, kurbadana Allah naga feedo. Inta caruurtooda ka maqan tahayna Ilaahay ha u keeno, aamiin dhaha. Gabdho badan oo walacaa jiro, walacana Allah nii fududeeyo. Inta hadda xaamile ahne oo bilashooda dhowdahane, Ilaahay afar indhood nabad Allah naga wada dhiga dhammaanteena, insha Allah, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Kuwii waalidiintooda baara u ahna Allah naga dhiga, anagana baariyaalna Ilaahay naga dhigo. Marka videoga ma sii dheereynaa, insha Allah waxaan iga sii tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.